Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay ilaa maanta waxaa socda dabaaldega xuska 58 guurada kasoo wareegatay 1960-kii, 26-kii Juun ay gobollada waqooyi xornimada qaateen, taasoo lagu tilmaamo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, ay kuna midoobeen ummadda Soomaaliyeed 60-kii guulihii la gaaray, la iska xoreeyey gumaysigii Ingiriiska. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya calankaas laga taagay gobollada waqooyi wuxuu ahaa calankeenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah ee leh halka xidig ee shanta gees leh. Alxamdulilaah, kaasaan ku ahayn hal dal, hal dad, hal dowlad leh hal af iyo hal diin. Weligeenna ku ahaan doonaa, kuna nahay haddeer, kuna ahayn shalay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Soomaaliya, Soomaaliya baa leh sareeda hadday ku waarto, haddii siliciyo dhib gaaro. Kaasaa laga taagay gobollada waqooyi, iyadoo la leeyahay: saaxirkii kala guriye sarreeyow manusqaamow, cidi kaanayna siinoo saatir noogu yabohow, cidi kaanayna siinoo saatir noogu yabohow, kaana siib kana saar. Sidaasay ahayd. Marka calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ayaa xalay 6-dii saac la taagay. Saakana ubax dhigii ayaa la sameeyey, iyadoo uu qaranka Soomaaliyeed hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Alxamdulilah, waxaan sugaynaa dabaaldegyada soo socda, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, geyiga Soomaaliyeed ku nool, gees ilaa ka gees, waxaan leeyahay ilaa Raaskamboni ilaa Lowya Cadde iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, dhammaan Soomaaliya ha israacdo, midnimadeenna ha waarto, wadajirkeenna ha waaro, Ilaahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.